Qul illaahu aclamu bimaa labisuu lahu gaybu samaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Absir bihi wa asmic, waxaan uga jeednaa qul illaahu aclamu bimaa labisuu lahu gaybu samaawaati waalardi absir bihi wa asmic. Absir ayaa soo horeyso, meelo kale waxaad ku arkee asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, laakiin tan hadda ee aan u jeednay Alkahf waxaa soo horeyso absir bihi wa asmic. Waxaad ku aqoonsan kartaa aragga, absir waa aragga, bihi wa asmic na waa maqalka, maqalka iyo aragga. Muga ilmaha mugay dhashaan aragga iyo maqalka waxaa inta badan soo horeeyo aragga. Maxaa yeele cunugu mugow 2 bilood jiro amba 3 bilood aan dhahno, waxaaba la yidhaha dadka qaar waxay yidhahaanba 1 bilood iyo ay kusoo koobaanba. Waxaa la yidhi waalidka saana u damoohaa, mugow damoodow baqleelo hooyo iyo aabe horow ka koobiyaha. Waa macnaha waalidka kale dadka kaleoo guriga joogo wou ka aqoonsanaa inay hooyo aabe labadan qofood yihiin. Maqalkuna waa ka dambeeyaa oo cunugu mugow jiifo oo soo jiifo caadi adiga oo 2 bil ama bil jiro, haddaa tiraa Maxamuudow inuu kusoo damoodo macquul maahan, laakiin aragga horow ka damoohaa, horow ka arkaa qofka. Mugga aragga soo hormare. Absir bihi wa asmic maa lahu min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Watlu maa uuxiya ku xagto, ayadana waxaa waaye waxay sami la wadaagtaa utlu maa uuxiya, oo utlu maa uuxiya waxay aheeday xasibanaas. Muga taas hadda ka hor aan sheegnay ku naqamayna, laakiin maadaama ay kusoo aaday ma sheegina, sheekaan ku keenay joogtaahe. Taas waxaa waaye utluna maahan watluna maahan, taas alifkana kabood wowgana kabood, oo maxaad leedahay? Ina fii dalika laayatan lilmu'miniina atlu maa uxiya dheh, aayadda korta ku daba qabahe, laayatan lilmu'miniina atlu natlu natnu la kordhabay ta lagu reebaa dheheeba. Waxaa isticmaalaya wasli, wasli isticmaalaya, waxaa dhehe ina fii dalika laayatan lilmu'miniina atlu maa uuxiya dhehe, midaana waxaa dhehe watlu. Hada wabillahi towfiiq.